Ciidamada Israa'iil ayaa dhimasho iyo khasaare kale oo xooggan kala kulmaya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo sarkaal sare oo qaabilsan dhinaca xabaalo qodka iyo aaska ciidamada Israa'iil uu sheegay in maalin walba iyo saacad kasta ay diyaarinayaan xabaalo lagu aasayo askarta ciidanka Yuhuudda ee ku dhimanaya gudaha marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa faafisay war laga soo xigtay agaasimaha mid ka mid a xabaalaha ciidanka Israa'iil oo fashiliyey islamarkaana soo bandhigay xog la yaab leh oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Gaza, taasoo ay saraakiisha militariga Israa'iil ka qarinayaan dadweynahooda. Xafaarinta qaabilsan xabaalo qodka Israa'iil ayaa sheegaya in saacad walba iyo saacad iyo bar kasta la aasayo askari Yuhuudiya, iyadoo lasoo bandhigay in goob qura oo xabaalaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey in lagu aasay 50 askari oo ciidamada Yuhuudda lagaga dilay dagaalka ka socda gudaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qiray in 66 askari laga dilay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ciidankoodu gudaha u galeen Gaza 27-kii bishii Oktoobar, iyadoo guud ahaanba intii dagaalka Gaza socday ay ciidanka Israa'iil kaga dhinteen 383 askari, halka sidoo kalena taangiye iyo gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah laga burburiyey. Hase yeeshee xogta ay bixiyeen xafaarada iyo xabaaloqodayaasha Israa'iil waxaa ka muuqataa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Gaza, iyadoo 2 maalmood oo qura isla xabaal qura lagu aasay 50 askari, taasoo muujinaysa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu jabeen dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza iyo duqeymaha Israa'iil waxaa sidoo kale ku dhintay in ka badan 13,000 oo qof oo rayida oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo 70% ay dumar iyo carruur yihiin, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30,000 oo qof oo kale, iyadoo hay-adaha UN-ka iyo inta badan dalalka caalamku ay Israa'iil ku eedeynayaan inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ciidamada Israa'iil ayaa dhimasho iyo khasaare kale oo xooggan kala kulmaya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo sarkaal sare oo qaabilsan dhinaca xabaalo qodka iyo aaska ciidamada Israa'iil uu sheegay in maalin walba iyo saacad kasta ay diyaarinayaan xabaalo lagu aasayo askarta ciidanka Yuhuudda ee ku dhimanaya gudaha marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa faafisay war laga soo xigtay agaasimaha mid ka mid a xabaalaha ciidanka Israa'iil oo fashiliyey islamarkaana soo bandhigay xog la yaab leh oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Gaza, taasoo ay saraakiisha militariga Israa'iil ka qarinayaan dadweynahooda. Xafaarinta qaabilsan xabaalo qodka Israa'iil ayaa sheegaya in saacad walba iyo saacad iyo bar kasta la aasayo askari Yuhuudiya, iyadoo lasoo bandhigay in goob qura oo xabaalaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey in lagu aasay 50 askari oo ciidamada Yuhuudda lagaga dilay dagaalka ka socda gudaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qiray in 66 askari laga dilay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ciidankoodu gudaha u galeen Gaza 27-kii bishii Oktoobar, iyadoo guud ahaanba intii dagaalka Gaza socday ay ciidanka Israa'iil kaga dhinteen 383 askari, halka sidoo kalena taangiye iyo gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah laga burburiyey. Hase yeeshee xogta ay bixiyeen xafaarada iyo xabaaloqodayaasha Israa'iil waxaa ka muuqataa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Gaza, iyadoo 2 maalmood oo qura isla xabaal qura lagu aasay 50 askari, taasoo muujinaysa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu jabeen dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza iyo duqeymaha Israa'iil waxaa sidoo kale ku dhintay in ka badan 13,000 oo qof oo rayida oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo 70% ay dumar iyo carruur yihiin, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30,000 oo qof oo kale, iyadoo hay-adaha UN-ka iyo inta badan dalalka caalamku ay Israa'iil ku eedeynayaan inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ciidamada Israa'iil ayaa dhimasho iyo khasaare kale oo xooggan kala kulmaya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo sarkaal sare oo qaabilsan dhinaca xabaalo qodka iyo aaska ciidamada Israa'iil uu sheegay in maalin walba iyo saacad kasta ay diyaarinayaan xabaalo lagu aasayo askarta ciidanka Yuhuudda ee ku dhimanaya gudaha marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa faafisay war laga soo xigtay agaasimaha mid ka mid a xabaalaha ciidanka Israa'iil.
Oo fashiliyey islamarkaana soo bandhigay xog la yaab leh oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Qasa, taasoo ay saraakiisha militariga Israa'iil ka qarinayaan dadweynahooda. Xafaarinta qaabilsan xabaaloqodka Israa'iil ayaa sheegaya in saacad walba iyo saacad iyo bar kasta la aasayo askari Yuhuudiya, iyadoo lasoo bandhigay in goob qura oo xabaalaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey in lagu aasay 50 askari oo ciidamada Yuhuudda lagaga dilay dagaalka ka socda gudaha marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa qiray in 66 askari laga dilay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ciidankoodu gudaha u galeen Qasa 27-kii bishii Oktoobar, iyadoo guud ahaanba intii dagaalka Qasa socday ay ciidanka Israa'iil kaga dhinteen 383 askari, halka sidoo kalena taangiye iyo gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah laga burburiyey. Hase yeeshee xogta ay bixiyeen xafaarada iyo xabaaloqodayaasha Israa'iil waxaa ka muuqataa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Qasa, iyadoo 2 maalmood oo qura isla xabaal qura lagu aasay 50 askari, taasoo muujinaysa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu jabeen dagaalka Qasa. Dagaalka Qasa iyo duqeymaha Israa'iil waxaa sidoo kale ku dhintay in ka badan 13,000 oo qof oo rayida oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo 70% ay dumar iyo carruur yihiin, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30,000 oo qof oo kale, iyadoo hay-adaha UN-ka iyo inta badan dalalka caalamku ay Israa'iil ku eedeynayaan inay xasuuq ka geysatay marinka Qasa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ciidamada Israa'iil ayaa dhimasho iyo khasaare kale oo xoogan kala kulmaya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo sarkaal sare oo qaabilsan dhinaca xabaaloqodka iyo aaska ciidamada Israa'iil uu sheegay in maalin walba iyo saacad kasta ay diyaarinayaan xabaalo lagu aasayo askarta ciidanka Yuhuudda ee ku dhimanaya gudaha marinka Qasa. Warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa faafisay war laga soo xigtay agaasimaha mid ka mid a xabaalaha ciidanka Israa'iil oo fashiliyey islamarkaana soo bandhigay xog la yaab leh oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Qasa, taasoo ay saraakiisha militariga Israa'iil ka qarinayaan dadweynahooda. Xafaarinta qaabilsan xabaaloqodka Israa'iil ayaa sheegaya in saacad walba iyo saacad iyo bar kasta la aasayo askari Yuhuudiya, iyadoo lasoo bandhigay in goob qura oo xabaalaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey in lagu aasay 50 askari oo ciidamada Yuhuudda lagaga dilay dagaalka ka socda gudaha marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa qiray in 66 askari laga dilay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ciidankoodu gudaha u galeen Qasa 27-kii bishii Oktoobar, iyadoo guud ahaanba intii dagaalka Qasa socday ay ciidanka Israa'iil kaga dhinteen 383 askari, halka sidoo kalena taangiye iyo gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah laga burburiyey. Hase yeeshee xogta ay bixiyeen xafaarada iyo xabaaloqodayaasha Israa'iil waxaa ka muuqataa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu dhimanayaan dagaalka Qasa, iyadoo 2 maalmood oo qura isla xabaal qura lagu aasay 50 askari, taasoo muujinaysa in ciidanka Israa'iil ay si xoogan ugu jabeen dagaalka Qasa. Dagaalka Qasa iyo duqeymaha Israa'iil waxaa sidoo kale ku dhintay in ka badan 13,000 oo qof oo rayida oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo 70% ay dumar iyo carruur yihiin, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30,000 oo qof oo kale, iyadoo hay-adaha UN-ka iyo inta badan dalalka caalamku ay Israa'iil ku eedeynayaan inay xasuuq ka geysatay marinka Qasa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.